Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ugu baxay deegaanka Xagal oo ka tirsan degmada Faraweyne, soo dheendheynta xaaladda guud ee deegaanka iyo xalinta muran dhul oo beer ahaa oo laisku haystay. Dhegaysiga doodii lahaanshiyaha labada dhinacba ay qabeen ee ahayd sheegashada dhulkani beerta ahaa kadib, guddoomiye Axmed Maxamed Cadaad ayaa labada dhinacba u qabtay ballan ay isugu iman doonaan xafiiska gobolka Maroodijeex labada dhinac ee muranku uu ka taagnaa.
Salaasadeeda 8da subaxnimo xafiiska kaaleya gobolka, adoo sharcigaagii sita, adoo sharcigaagii sita, markhaatiyadaadii wata, markhaatiyadaadii wata.
Intaasi kadibna guddoomiyuhu waxa uu kuurgalay xaaladda guud ee deegaanka oo ay abaari ay ka jirtay. Waxa uu soo arkay balliga deegaanka Xagal oo biyo yari ay ku sii jiraan, islamarkaana balligu uu u baahan yahay dayactir in lagu sameeyo si dadka iyo xooluhuba ay uga cabbaan xilliyada ay abaartu ay jirto. Guddoomiyaha degmada Xagal ayaa guddoomiye Cadaad uga warbixiyey baahida balligani uu u baahan yahay ee ay tahay ka dowlad ahaan inay wax kala qabtaan baahidaasi.
Dhaamkan waxa ka caba xoolaha deegaamada Xagal, Garbis, Xareed, Xaraf iyo Malula intaba halkan ka caba. Waxaan u baahannahay in dhaamkan ciidda lanagala qabto sidii ciidda ay dowladdu inagala qaban lahayd yaan ka codsanay, iyo ciddii kale ee wax ku tari kartaba, iyo haddii la ballaarin karaba inta wax laga qabto dhaamkan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ka jirta deegaanka ee undhihiisa uu ku soo arkay, waxaanu dadka deegaanka u ballanqaaday inay wax kala qaban doonaan balligani oo ah mid ay bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabtay.
Waxaa kaloo lu eegaynay balligan oo runtii beri hore oo la qoday oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay qoday, qiyaastii la sheegayona 1982 la qoday ayaanu eegaynay xaaladiisa. Iminka biyaha ku jira iyadoo jiilaalka habay biyo ku jiraan, laakiin wuu buuxsamayaa oo ciiddii baa buuxinaysaa. Haddaan la qabanna oon ciiddaa laga qabana, marka dambe biyo kasta oo galaa, dhibicdii roobaad ee ku dhacda ee gashaaba ama daadka galaaba wuu liqayaa, biyaha wuu liqayaa haddaan ciiddaa laga joojin. Marka iyaguna dadka deegaanka iyo dadka Xagal degayba way nagala hadleen, qayladhaan bay keeneen. Saasaanu kormeerka ugu nimid. Annaguna wixii aanu u qaban karno waanu u qaban doonaa, meelihii aanu gaadhsiin karno iyo hay-adihii aanu gaadhsiin karno iyo wasaaraddii ku shuqul lahayd ayaanu u gudbin doonaa haddaanu gobolka Maroodi Jeexnahay.